Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan, kusoo dhawaada Bisle TV. Magacaygu waa Jaamac Aadan Bisle. Waxaanu qaadan doonaa casharkii 14aad, waxa loo yaqaano Baro Af Faransiis. Casharkan wuxuu la socdaa casharadii hore oo qeyb ka yahay. Waxaa la dhihi jiray Geedi, waxaan u naqaanay wax la yidhaahdo Yan. Yan marka waa aabihii dhalay caruurtan. Munana waxaynu u bedelinay magac la yidhaahdo Ocean. Ocean waa hooyada dhashay caruurta, marka Muna u bedelnay. Oday Geedina waxaynu soo qaadanay inuu yahay odaga cidda. Aynu bilowna marka. Geedi, Geedi c'est geedigani laga wadaa. C'est waxaa waaye isaga le père waa aabaha, de deux enfants waa aabaha laba caruura. Aabaha dhalay laba caruura waay. Ninka Geedi la yidhahdo, oday Geedi, waa aabaha dhalay laba caruura. C'est geedigana laga wadaa waxaa waayo le père waa aabaha, de waa wadartaanay sheegaysaa, de deux enfants laba caruura aabahood waay. Marka waxaa tan de-dan oo wadartan dambe ka hadlayso iyo de-da ka hadlayso waxaa waayo s-tan iyo s-tan waa isla socdaan, de-dan oo labada iyo s-tanna waa isla socdaan, ma kala haraan. Marka deux enfants meesha la lahaa, maadaama ay wadarta waa laisku qabanaya, waxaa leeyahay deux enfants, deux enfants waa laisku qabanaya. Geedi, Geedi ninka la yihahdo, c'est waxaa waaye le père aabaha, de deux enfants laba caruura aabaha dhale wey. Elle isaga travaille wuxuu ka shaqeeyaa dans la marine nationale, ciidanka badda ayuu ka shaqeeyaa. Maxaa la dhahaa? La Marine Nationale waa ciidanka badda, national waa qaranka. Marka kana waxaa marinka, ciidanka mariniska dhanamana Soomaali saas waay, waa ciidanka badda. Muna marka waa Ocean islaanta la dhihi jiray ayaan soo qaadanay. Muna, Muna aan ku bedelanay. Muna maxaa waa marka? C'est iyada waxaa waaye Muna la mère hooyada de Morgan, Morgan et Gaël iyo maxaa la dhihi jiray wiilka la yidhaahdo Gaël ama Jel. Morgan waa gabar hore soo qaadanay, maana bedelin. Et-na waxaa waxa la yidhahdo iyo, Gaëlna waxaa waayo waa wiil. Marka aynu eegno hooyadan waxay qabato marka, maadaama aabaha la qeexay. Elle iyada, elle iyada ama islaanta Muna la yidhaahdo, est waxaa waayo professeur, waxaa waayo macalimad. De maxay macalimad ku tahay marka? De waxay dhigtaa ama macalimad ka tahay biologie, cilmiga la yidhaahdo biologyga ama cilmu laxyaaga. Tu adiga est waxaa tahay en sixième kalaaska lixaad ayaa tahay, n'est-ce pas? Miyaysan saas ahayn? Saas ma ahano, miyaysan saas ahayn waa marka. Oui, haa. Marka hadda wada sheekaysan wuxuu dhexeeyaa macallin iyo gabar ardayada oo loo soo diray uu dhexeeya. Tu adiga waxaa tahay est, tu adiga est waxaa tahay en sixième, maxaa la jiray, kalaaska lixaad, n'est-ce pas? Miyaysan saas ahayn? Oui, haa, way tahay, kalaaska lixaadaan ahay waaye ka dhigantahay. Tu adiga as quel âge meeqa sanaa jirtaa? As quel âge meeqa sanaa jirtaa? 11, 11. 11 ans, 11 sano ayaan jiraa, et demi iyo bar. 11 sano iyo bar ayaan jiraa. 11 ans et demi, 11 sano iyo bar ayaan jiraa. Tu adiga as waxaad haysataa un frère hal walaala, et iyo une sœur iyo hal walaal oo gabara. Marka Soomaali ahaan waxaa fiican in la yidhaahdo tu adiga waxaad leedahay un frère hal aboowe ah, et iyo weliba une sœur iyo hal abaayo. Hal aboowe iyo hal abaayo. Macnaha haddii aad dhahdo hal walaal ama haddii la yidhaahdo walaal iyo aboowe iyo abaayaad haysataa, macnaha waa dhammaaday. Hal iyo tiro iyo ma sii soconaysa, saana fiican. Tu adiga waxaad haysataa un frère aboowe, et iyo une sœur iyo abaayo. Adiga waxaad leedahay abaayo iyo aboowe. Warka waa lasoo koobo, waa hal hal aboowooyin iyo abaayooyin. Xoogaa marmarka qaar luuqadaha oo maxaa la jiray xaafadaha oo meelaha qaar oo dadka way ka caawiyaan. Un frère waxaa la yidhaahdo un frère walaalka.
Hadda waan dhihi karnaa walaal, waan dhihi karnaa un frère, walaalka ama aboowaha ama walaalka. Marka qaybta dambe waxaa hadlaya macalinka ayaa hadlayo. Wuxuu leeyahay: tu, adiga, as, waxaa qabtaa, un frère, walaal, et iyo weliba une sœur, maxaa la dhihi jiray, walaal kale. Marka waxaa waaye abaayo iyo aboowa qabtaa, wiil kula dhashay iyo gabar kula dhalatay ayaa qabtaa, oo laba walaalaad qabtaa, wiil iyo gabara. Macnaha un frère asaga baa macalinka hadalka sii wato, saas ula soco. Un frère, walaalka ama wiilka, il, isaga, s'appelle, waxaa la yidhahdaa Gaël, Gaël la yidhahdaa. Il, isaga, a waxaa waayo 13 ans, 13 jir. Asaga 13 sano ayuu jira. Weli macalinkaa hadlaya, la socoyaa. Et isaga lui, et iyo lui isaga elle est. Hadda waa marka wax macalinka hadalka soo gabagabeynaya. Et isaga, et iyo waayo, lui isaga, elle est bon, ma ku fiican yahay, en maths, xisaabta ma ku fiican yahay? Hadda xana meesha ka bilaaban rabto. Waxaa la yidhi marka isaga xisaabta ma ku fiican yahay? Oui, haa, wuu ku fiican yahay. Mais, laakiin, il, isaga, ne veut pas, ma uu rabo, m'aider, inuu aniga i caawiyo. M'aider maxaa waayo? I caawiyo. Aider waxaa waaye verbkan waynu soo qaadano m'aider may mana soo qaadan. Verbkan aad iyo aad uu muhiim u yahay. Hadduu Eebbe idmo, insha Allah mar baan qaadan doonaa. Verbkan aad iyo aad uu muhiim u yahay. Marka hadda yaana kala xirin, laakiin nan calaamadeeyo. Tan waxa waayo caawintayda ada lahaanshiya waa taas. Marka ma ku jirto tan, ma ku jirto meesha. Tan waxaan leenahay caawin caadi ah verbka. Oui, haa, wuu yaqaanaa. Mais, laakiin, walaalkay la dhashay, il, isaga, ne veut, ma rabo, pas m'aider, aniga inuu caawiyo ma rabo. Okay, asaga inuu ku caawiyo ma rabo walaal kula dhashay, haa, oo wiil kula dhashay, haa. Et tes parents, adiga waalidkaana. Et tes parents, adiga waalidkaana. Oh alla, papa, aabahay, est ingénieur, asaga waa engineer. Aabahay waa engineer. Oo kadibna il, isaga, travaille, waa uu shaqeeyaa, dans, wuxuu ka shaqeeyaa, la Marine nationale, ciidanka badda ayuu ka shaqeeyaa ee qaranka. Mais, laakiin, oo hadduu ka shaqeeyana, mais, laakiin, il, isaga, ee waxaa waaye ne comprend, isaga waxba kama ogo casharadan iyo maxaa la dhihi jiray layliyadii, waxaas waxba kama garanayo aabay, waxba kama ogo waxaas. Hooyaa la weydiinaya marka: Et ta maman, hooyadana, elle travaille, iyada ma shaqeysaa? Oui, haa, waxaa waaye oui, haa, elle, iyada, ee waxaa waaye professeur, waa macalimad, de biologie, ee cilmiga la yiraahdo biologyga ayay macalimad ka too dhigtaa, maadada biologyga ayay dhigtaa ama axyaaga. Elle, iyada, kadibna hadday dhigtana maxaysan kuu caawin karin waa marka waxa meesha imaanaya. Elle, iyada, rentre, waxay soo noqotaa, à la maison, guriga kusoo noqotaa, tard, waqti dambe. Et iyo weliba elle, iyada, n'a pas, ma hayso, le temps, waqti, de m'aider, ay macnaa ay igu caawiso, à faire, si loo sameeyo, mes devoirs. Devoir waxaa la yidhaahdaa exercise-ka oo kale ama layliska ama waxa loo yaqaano Hausaufgaben. Mes devoirs, waxyaabaha laysoo diray loo yaqaano ama layliga guriga laysoo diray, Hausaufgabenka ama waajib almanzili waxa la yidhaahdo. Je comprends, waan fahmay. Bien, waxaa waayo waa wax wanaagsan. On commence, waanu bilaabaynaa. On commence waxaa waayo waan bilaabaynaa, macnaha casharku ma kasoo bilaabayo. Marka mar kale aynu ku celino, kadibna waan kasii soconaynaa hadduu Eebbe idmo. Waxaanu leenahay Geedi ninka la yidhaahdo waa magac waanu sheegnay. C'est, Geedi waxaa waayo, le père, aabaha, de deux enfants, laba canug aabahood wey, laba caruura ama laba awlaada aabahood weeye Geedi ninka la yidhaahdo. Il, isaga, travaille, wuxuu ka shaqeeyaa, dans la Marine nationale, ciidanka badda ayuu ka shaqeeyaa. Muna, Muna waa maxay? Haddaanu qeexaynaa.
Muna, Muna, c'est la mère, waa hooyada, de Morgan, gabadha la yiraahdo Morgan, et Gaël, iyo wiilka la yiraahdo Gaël waayo. Elle, iyada, est, waxaa waayo, professeur, waa macalimad, de biologie, biologiga, cilmiga biologiga ama axyaaga, maadadaas ayay dhigtaa oo macalimad ka tahay. Kadib maamadii aabihii waa la qeexay. Waxaan filayaa haddii aan meeshan ku yaro istaago hadda kadib inaad si fiican u fahmi doontaan. Waa soo furaya casharada idinkoona degin. Tusaale, hadda qof baan qeexnay. Intaad qaado qof kale waa qeexi kartaa. Haddii saddex ay dhashay gabaraad ogtood meel ku og tahay, saddex cunugaa u saarinaysaa. Waxaa leedahay saddex cunug ay dhashay. Elle, iyada, waxaa waayo la maman oo la mère, waa hooyada. Waxaa leedahay de deux enfants, maxaa la jiray, laba canuga, ama trois enfants, saddex, maxaa la jiray, canuga, ama ilaa iyo toddoba canuga. Okay, saas u qeexi kartaa. Tan magaca ka bedel, dhagdhag, maxaa la yidhi, hore ka qeex. Maxaa la jiray, gabadhan sidoo kale, aabbaha sidoo kale. Marka waxaa laydinka rabaa wixii inaad inta qaadataan aad meel dhigataan, ma inaad gegedisaan ood bedeshaan aa laydinka rabaa. Waa fahanteen aan umaleynaya. Qaybtan kale aynu tagno. Hadda gabadha lala hadlaya. Tu, adiga, es, waxaa tahay, en sixième, galaaska lixaad ayaa tahay. Ma ahano n'est-ce pas, ma ahano sidaas, sidaas ma ahano. Waa marka tan diidmadan diidma caadi ah ma ahan. Waxaa waa hadal ka soo saaro qofka, inaad hadalka ka soo saarto oo aad haa kaga keensiiso. Tusaale, adiga hebel miyaadan ahayn? Haa, waan ahay oo kale waa. Tu, adiga, waxaa tahay en sixième, galaaska lixaad ayaa tahay. N'est-ce pas, miyaysan saas ahayn? Oui, haa. Tu, adiga, à quel âge, meeqa sanaa jirta? Macalinkaa hadlayo. Okay, 11 ans et demi, 11 sano iyo bar ayaan jira. Tu, adiga, as, waxaad leedahay, un frère, hal walaalo wiil oo kula dhashay ayaad leedahay, et, iyo, une sœur, iyo hal gabara oo kula dhalatay ayaad leedahay. Aboowi aba ayaad leedahay, laba walaalo kula dhalatay oo wiil iyo gabara. Waxaa waaye un frère, walaalka, il, isaga, s'appelle, waxaa la yidhaahdaa Gaël. Gaël ayay leedahay. Wiilka kula dhasho walaalka ah waxaa leedahay Gaël. Il, isaga, waxaa waaye a 13 ans, isaga waxaa waaye wuxuu jiraa 13 sano ayuu jiraa. Sax maahano waa. Et iyo lui, isaga, il est bon, ma ku fiican yahay, en maths, xisaabta ma ku fiican yahay? Oui, haa. Mais laakiin, oui, haa, isaga xisaabta wuu ku fiican yahay. Mais laakiin il, isaga, ne veut pas, waxa waaye ma rabo, m'aider, in aniga caawiya ma rabo. Et tes parents, adiga waalidkaana? Oh Allah, papa, aabahay, est ingénieur, est ingénieur, oo Allah, papa, aabaha, est ingénieur, isaga waxaa waaye waa engineer. Il, isaga, travaille, wuxuu ka shaqeeyaa, dans la marine, waxaa waaye ciidanka national, qaranka, ciidanka qaranka ee badda ayuu ka shaqeeyaa. Mais laakiin il, isaga, est nul comme prof, isaga waxaas waxba kama oga. Aabaho iskuma fiicna waay. Waxa kan waxaa waaye waxba kama yaqaano ay ka dhigan tahay. Xisaabahaas kuma fiicno. Way fahanteen u malaynaya ya. Tan waxaa laga wadaa waxaas waxba kama yaqaano aabaha, dhankaas kuma fiicno dhankaas. Waxaan aadaynaa qaybtan kale. Et ta maman, hooyadana. Et ta maman, iyo hooyadana, elle, iyada, travaille, miyay shaqaysaa? Oui, haa. Elle, iyada, est professeur, waa macalimad, de biologie, cilmiga biologiga ayay ka shaqaysaa. Elle, iyada, rentre, waxay soo noqotaa, à la maison, guriga kusoo noqotaa, tard, waqti dambe. Marka haddaan saan dhahno, elle, iyada, rentre tard, waqti dambe ayay kusoo noqotaa, à la maison, guriga, ayadana way soconaysaa. Laakiin waxaa fiican in aan seeta u dhibno, dhahno elle, iyada, rentre, waxay kusoo noqotaa, à la maison, guriga, tard, waqti dambe, tard, waqti dambe. Elle, iyada, rentre tard, waqti dambe ayaa, à la maison, guriga kusoo noqotaa. Et iyo elle, iyada, n'a pas, ma hayso, le temps, waqti, de m'aider, ay uga caawiso, À faire, maxaa la yidhi, aan sameeyo ama sameyno, mes devoirs, inaan sameeyo waxaa la yidhahdaa ama aan isla sameyno waajibaadka laga rabo oo ah layliga iskoolka looga soo diray ayay rabtaa. Macnaha hooyaday ma caawin karto, way waxaa qof daalan, wata dambe guri imaada, waqti ma heli karto si ay ii caawiso oo weliba iiga caawiso layliga la ii soo diray ama exerciseka la ii soo diray ama waajib almanziliga la ii soo diray ama Hausaufgabenka la ii soo diray. Marka gabadhan haddii aad si fiican u dhuucdid, walaalkeeda lagu diray. Marka wiilkii gabar la dhalato la tusaasay u taallaa. Je aniga comprends, waan fahmay. Waxaa dhahay saas macalinka, professorka. Bien, si fiican ayaan u fahmay. Macnaha wiilkana gabadha wuu dhagrayaa, way ka wataa ka ashtakootay. Aabbahana waxba kama ogo. Maxaa la jira, hooyadana ayadana waa mashquul oo waqti ma hayso, ayadoo daalan bay imaadaa meel ku dhacdaa. On commence, waynu bilaabaynaa marka casharka aa la yiri. Markaas waa u tegi doonaa idan haddii beedmo. Hadda marka waxaan anagana bilaabaynaa verbkanagi, voir, verbka la yihahdaana soo qaadana meno asagoo présent, isagoo oo present ah ayaanu soo qaadanay. Marka hadda waxaan qaadanay waxa la yihahdo isagoo passé composé waxa la yihahdo, isagoo oo ficil tegay ahna soo qaadanaynaa. Laga bilaaba caawa haddii beedmo istijaabi. Waxaan leenahay j'ai vu, aniga waan arkay. J'ai vu, aniga waan arkay. Aniga waan arkay. J'ai vu, aniga waan arkay. Maxaad aragtay? Waxaad aragtay. Tu adiga, as vu, waad aragtay. Il isaga, a vu, waa uu arkay. Elle iyada, a vu, way aragtay. On qof ama mid ayaa a vu arkay, innaga ayaa aragnay. Marka tan hore usoo sheegay, intaasoo jeeraan sharaxay, waxaa waa taqaanaan dabcan. Nous adiga waxaa waayo, nous annaga aan dhahno, nous annaga, nous annaga. Intaan waa kale saanaan sameynayna. Marka laba waxaa shaqali isku soo aadaa shibina, marka isku qabanayna. Nous avons annaga, vu ayaa aragnay. Marka verbkan meesha aan la shaqeynayo waxa la yidhahdo voir passé composé la yidhahdo, waxaa waaye waa verbkii lahaanshiyada. Waa taqaana maano? Dabcan waa taqaanaan verb lahaanshiyada waa. Marka waxaan leenahay nous avons vu, innaga waynu aragnay. Vous adinka, avez, labadan isku qaba dhakab. Vous adinka, avez vu, waad aragteen. Ils ont vu, iyaga waxaa weeye oo wiilasha way arkeen. Elles ont vu, iyagoo gabdhahana way arkaan, way arkeen. Exemple, tusaale. Marka tan aan tusaale ka bixinayna, waxaanu leenahay Jaamac, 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 Jaamac ninka la yidhaahdo, a asaga, vu wuxuu arkay. Jaamac, Jaamac ninka la yidhaahdo, laba intaan isku qabo. Jaamac, Jaamac, a waxaa weeyaan kanoo kale kasoo qabaa, kanoo kasoo qabo. Waa wax keliya maan ahaa soo qabo. Waa wax saddexaad, qofka saddexaad, third person oo kale, kanoo kale kasoo qabo. Dabcan waa arkaysaan maano ya, qofka saddexaad waaye. Marka waxaan leenahay Jama, Jama ninka la yidhaahdo, a waxaa waayo vu wuxuu arkay, un singe daanyeer ayuu arkay, dans l'arbre geedka dhexdiisa ku jiro arkay. Dabcan hore usoo qaadana iyadoo present ama present ah. Hadda waxaanu qaadanaynaa iyadoo oo ah passé composé waxa la yidhaahdo ama past ficil tagaya. Marka waxaanu leenahay Jama, Jama a vu wuxuu arkay, un singe daanyeer ayuu arkay, dans l'arbre geedka ku dhex jiro. Ahmed, Ahmed ninka la yidhaahdo, et iyo moi aniga, avons waxaynu aragnay, ma avons waxaynu vu aragnay. Aragtida waatan tan. Marka waxaa waa aragtida hadda aan calaamadeeyey oon koobabinta geliyey, aan ka tirtira. Tan ayaa waxaa la yidhaahdaa aragti waayo vu. Kan waxaa verbka lahaanshiyada oo ahaa avoir. Dabcan waa soo qaadanay maano, waa soo qaadanay avoir, verbkii lahaanshiyaha. Okay, waa soo qaadateen khiyaarta. Dib ugu noqdo qofkii aan hore usoo qaadan casharadii hore, dib ugu noqdo. Iska tirtirna. Marka verbka avoir waa soo qaadateen. Hadda marka waxaan ku noqonaynaa meeshanada. Ahmed, Ahmed, et moi aniga, Moi waa aniga, waa fahanteen aan malaynaa. Moi waa aniga. Avons vu, waxaynu aragnay, sa sœur, walaashiis, à l'école, iskoolka joogto. Marka qofka walaashiis la arkaya qof kale dabcan laga hadlaya, okay. Dabcan Jaamac oo kale laga hadlaya, saan filaya Jaamac oo kale laga hadlaya. Marka Ahmed, Ahmed, et moi, iyo aniga, avons vu, waxaynu aragnay, sa sœur, maxaa dhihi jiray, walaashiisa, sa sœur, walaashiisa, à l'école, iskoolka joogta. Marka Jaamac walaashiis oo iskoolka joogtaan aragnay waayo. Waa fahanteen aan malaynaya. Wax yar aan ku celiyo voir-kan. Voir waa aragti, okay. Kan waxa waa aragti verbkan. Haddaadan aqoonin casharkan, casharkii ugu horreeyay u tag hadduu Eebbe idmo. Passé composé waxa waaye waa ficil tagay oo waxa waye Soomaali ahaan haddii la dhaho oo lasoo dhaafay. J'ai vu, aniga waan arkay. Tu, adiga, as vu, waad aragtay. Il, isaga, a vu, waa uu arkay. Elle, iyada, a vu, way aragtay. On, mid ayaa, a vu, arkay. On, inaga ayaa, a vu, aragnay. Nous avons vu, adinka waxaa waye annaga waan aragnay. Vous avez vu, adinkana waad aragteen. Ils ont vu, waxaa weeye iyaga oo wiilala way arkeen. Elles ont vu, iyaga oo gabdhahana way arkeen. Exemple waxaa waaye tusaale. Jama, Jama ninka la yiraahdo, a vu, wuxuu arkay, un singe, daanyeer, dans l'arbre, geedka ku dhex jira u arkay. Ahmed, Ahmed, et moi, iyo aniga, avons vu, waxaynu aragnay, Jaamac oo kale, sa sœur, walaashiisa, à l'école, iskoolkaynu ku aragnay. Marka waxaan filaya casharkan inuuna aadna u badnayn, uuna fudud yahay. Marka hadduu Eebbe idmo markastoo waqti helno casharada waan soo gelinaynaa. Hadduu kugu adkaado, dabcan tartiib tartiibtaada iska qoro, degdeg ma jiro. Muhiimaddu waxay tahay inaad wax fahmi kartid le bes. Muhiimaddu waa inaad wixii aad fahmi kartid. Marka waxaad samaysaa, haddii aad ka faa'iida casharkan, si anagana dhiirigelin noogu noqoto, like-ta waxaa waaye inta fiirsatay isku mid ha noqoto, like-ta noogu dadaala. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Casharkan mid lamid intaan ku kulmi doono, waxaan leenahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.